Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha aanay raggu jecleyn ama aanay rabin inay guursadaan. Videogan qaas wuxuu u yahay teen agingka, kuwa muraahiqiinta ee hadda soo koraaya. Gabdhaheen Ilaahay noo xifdiyo iyo wiilsheena kuligoodba. Wiilka gabareey, ninka wuxuu jecel yahay gabadha waalidkeeda ixtiraamta. Haddii waalidkaaga aadan ixtiraam u heenin, nin fiican ma guursanaysid. Hubaal hubaal waay. Si walbo towfiiqdaada iyo guulka gaaridaada, qof walbo, ama ha ahaado guur ama ha ahaado dhinac walba oo nolosha, haddii aad rabtid inaad guul ka gaartid, soo waalidkaaga inaad ixtiraamtid waajib adiga ku saaran waay. Ixtiraamka waalidkaaga waajib waa ku saaran yahay inaad ixtiraamtid. Haddii aadan ixtiraamin, ma helaysid qof sax ah. Waxaa soo galaya qof ku bara noloshaada macnaha ixtiraamka wax uu yahay oo ku duleysta oo adiga ku dhibaateeya ayaa noloshaada soo galaya. Ninka gabadha uusan jeclayn waxaa ka mid ah gabadha wax walba u sheegta, gabadha wax walba nolosheeda ugu sheekeysa markuu guursanayo. Soo nimanka ma jeclo waxaas. Qof walba oo bini aadanna ma jeclo. Wax walba waxaa la jecel yahay maxaa dhiman, maxaa dhiman, maxaa dhiman. Annagoo dhan waxa naga qarsoon ayaan jecelnahay. Bini aadan ahaan ayaan juhdi uga jirnaa inaan ogaano. Laakiin wax walba markay noqdaan wax raqiis ah, iska yaala banaanka, iska sheegaysid, wax qiimo leh ma noqonayaan. Marka ragga ma jecla. Gabarey, arrin wax walba ha kala hadlin wiilkaaga aad la socotid. Haddii aad wiil la socotid, aad guur ku haminaysid, adigana waa kuu muhiim videogan, da-daa doontid jir. Laakiin teen agingka waxaa waay xoogaa waxay u baahan yihiin, maadaama ay yaryihiin, baraarujin ayay u baahan yihiin. Qofka wax walba aad u sheegaysid waa kaa, waa maxay ahayd, waa kuwa xiisihiyaa dhamaanaya, xiisiyaa dhamaanaya. Wax walbo hal maalin ka waran noloshaada dhan qofka hadduu ku ogaado, wax qurux badan maaha. Waxaa qurux badan inaan lagaa ogaanin waxbo ayaa qurux badan, ama wax yar ha lagaa ogaado, caadi waay. Laakiin noloshaada oo dhan ka waran qofka isbarataan haddii hal maalin aad u shubeysid uu ogaanayo, so kaa dhargi qofka, khalaas, wax xiise ma ku haanayo psychology ahaan. Marka ha ka sheekeen wax walba oo noloshaada khaaska ehna qofka ha u ogolaan inuu ogaado, ha u ogolaanin. Xataa haddaad isla socotaan ha u ogolaan, waayo qof walba wuxuu leeyahay wax secret ah oo asaga khaas u ah ayuu leeyahay. Khasab maa qof kaleenta inuu ka ogaado. Sir waxaa jirta adiga ku geynaysa meel xunaa jirto oo hadhow qofka aad isla socotaan haddii ay dhacdo, dadka ma wada wanaagsana. Soo dad wanaagsan way jiraan, dad xunna way jiraan. Haddii ay dhacdo qofka inuu ahaado qof xun oo sir kaa helo, soo beri waxay noqonaysaa wixii wax lagugu handado, beri waxay noqonaysaa wixii wax lagugu dhibaateeyo. Marka gabdhaha ay wiilasha jecel yihiin waxaa ka mid ah gabdhaha waalidkooda aadka ugu dambeeya, nin wanaagsan ay guursadaan. Inta badan gabdhaha waalidkooda aadka u ixtiraamo, gabadha aan carabka dheereen, qofna ma rabto qaylo iyo buuq, qof rabto malahan, nin ha ahaado, naag ha ahaato, qof walba waxaa rabnaa deganaan. Dadka qaar waxaa jira oo neceb qaylada dheer oo phobia ka qabo, oo xataa markay maqlaan aad u dhibaatoonayo. Dad waxaa jira iska careysan, iska qaylinayo, nooc dabeecadaha xun ka mid eh waayo ood bedeli kartid oo gacantaada ku jirta. Isbar inaad deganaatid, waayo ood la qaylinaysaa. Maxaa carabkaaga u dheeryahay? Carabkaaga sababta uu dheeryahay maxay tahay? 24-ka saac isweydii. Ceebna waay, xataa caadooyinkeena anaga ceeb waay gabadha tan qaylada badan, carab dheerta ah. Gabdhaha waxaa laga hooyooyinkii hore waxay ku waanin jireen: "Hooyo, hooyo, ha qaylin, hooy, tartiib u hadal." Xataa qosolka oo kaxkaxda oo aad ku carabka dheer ceeb waay. Anaga caadooyinkeena ayay kamid tahay, dhaqamadeena ay kamid tahay, ceeb waay. Psychology ahaana qiimahaaga ayuu hoos u dhigaa markaad qosolkaaga uu yahay kax kax kax, yani wax oo qiimo ku tiraayo waay. Qosol degan, yani maadaama aad gabar tahay, so wiilashii waad ka duwan tahay, inaad sidii gabdhihii aad u dhaqantid. Baro hooyo macaane, baro.
Baro inaad isbartid, qof degan inaad ahaatid. Baro inaadan qof walba aadan u sheegin sirtaada. Baro gabadha ma guursanayo wiilka haddaad isla socotiin, xataa hadduu ku dhaho ama uu ku tusiyo sifo walbo amba tilmaan walbo oo caddeynaysa inuu ku jecel yahay, ma ku guursanayo haddii wax walba uu kaa ogaado. Yuusan kaa ogaanin wax walba, wax walba oo noloshaada yuusan kaa ogaanin. Waxyaa waxaa jira ceeb ah gabarey ay qalad tahay inuu kaa ogaado wiilka aad isla socotaan. Soo waqtiga periodka kuu joogo kaleento ceeb waay, ceeb waay inuu kaa ogaado, qalad waay. Maxaa ka galay, maxaa ka khuseey, muxuu ogaanaya? Soo wax ceeb eh waay, yuusan kaa ogaanin hooyo. Qarso waxaaga, waxaaga sir ha ku ahaadaan. Problemkaaga adiga iyo familkaaga inuu kaa ogaado ceeb waay asagana. Soo shaqadiisa ma aha, adigana shaqadaada ma aha inaad geersiisid. Xataa haddii kalsooni badan ay kaala dhexeyso, wax yar problema, laakiin maxaa la faahfaahinta noloshaada oo dhan gacanta ha ugu shubin qofka aad isbarataan, gacanta ha ugu shubin. Soo beriyaad ka shalaynaysaa. Ma rabo inaad shalaydid, ma rabo hee inaad shalaydid. Soo noloshaada maadaama hadda ay bilaaw ku tahay, gabdhaha yaryarka ayaan waaninayaa, maadaama hadda ay bilaaw ku tahay, qofna ha aaminin, qofna ha aaminin. Kii wanaagsan, wiilka wanaagsan wuxuu kuugu imaanayaa guriga hooyada. Wiilka wanaagsan ma ku dhahayo sawirkaaga adoo qaawan iisoo dir, ma ku dhahayo. Wiilka ku dhaha sawirkaaga iisoo dir, isla markaas xiriirka u jar. Soo wuxuu ku wadaa meel aan wanaagsaneyn ayuu rabaa inuu ku gaarsiiyo. Ha ka ogolaanin, ha ka ogolaanin si beri aan lagu handadin. Ha ka ogolaanin beri si aysan noloshaada madow iyo mugdi u gelin. Ha ka ogolaanin. Hadduu ku dhaho wiilka ku dhaha guurkaa ma rabo, ee aan israacno oo meel qaas aan tagno, guurkaa ma rabo, ha raacin hooy macaani, ha raacin. Soo wiilka ku rabo meel caam ah ayaad ku kulmi kartaan. Meel waxaa jirta public ah dadkoo dhan ay isugu yimaadaan oo maxay ahayd, xataa haddii aad kalsooni ku qabtid akhlaaqiyan ma qurux badna wiil iyo gabar inay meel qaas isla tagaan, ma qurux badna. Meel caam ahaa jirto oo dadkoo dhan ay idin wada arkayaan, meelahaas ku sheekeysta, ma qurux badna. Xataa haddii aad uu yahay wiil wanaagsan, xataa hadduu yahay, ha u raacin meel qaas ah. Soo adiga nabadaada ayaan ka hadlayaa, wax dan kuu ah waayo. Xataa haddii uu yahay qof wanaagsan, lagu kalsoonaan kara hadduu yahay, ha u raacin. Qofka adiga ku rabo mar walba kan sharaftaada ilaaliya waayo, kan adiga naftiisa aad uga qiimo badan tahay waayo. Ee ka hor intaanu ku dhihin iisoo dir sawir, iisoo dir, maba ku dhahayo. Soo sawir iisoo dir intaanu ku dhihin, maxay ahayd, ku dhahayo is astur, ku dhahayo maxay ahayd, maxaa ahayd waxaad wadatay maanta, labis kugu dhegan, labiskaa ma qurux badnaa, labis qurux badan ku soco magaalada. Kan kuu maseyraayo, maseerka saxda ah. Maseer waxaa jira oo khaldanaa jirta, sooma og. Kan ku dhahayo iskuul ma waxbarashada meeshaas maxaa ugu baratay, heblaaya maxaad ula hadashay, hebel maxaad u salaantay, maya, noocaas maskax ka qabsasho waa anaga ma rabno. Waxaa rabnaa maseer sax ah. Maxaad u wadatay dharka kugu dhegan, waa qalad inaad wadatid. Maxaad la qeylinaysay, codkaaga dadkoo dhan dhagahay u taagayaan, aawo ixtiraamkii gabarnimo? Kaas maseer sax eh waay, maasha Allah tabaaraka Allah, kaas ayaa ku guursanaya. Laakiin kan intuu kaamera soo qaato saaxiibadihiis kugu hor sawiraayo adigoo dhar wata haddana dhar la'aan u eg, ee kaas guurkaa marow. Xataa haddii ku guursado, guur ixtiraam ku dhisan ma noqonayo guurka. Waayo waxaa soo bateen wiilal, waxaa jira wiilal waxaa soo bateen maxay ahayd ixtiraamka uu ka dhamaaday oo maxay ahayd guursanaayo gabdho noocaas ay guursanaayo, asaga u arka ilbaxnimo. Laakiin gurigaas markii la tago, guri wuxuu yahay baaba'san, guri wuxuu yahay ixtiraam ka dhamaaday. Intii banaanka la joogo oo kaliya ayay tahay jaceylka beenta ah. Guriga runta eh waxaa waay kan aasaaskiisa iyo udub dhexaadkiisa uu yahay Alla ka cabsiga. Qofka Ilaahay kaaga cabsanaayo ayaa adiga ku guursanaayo. Qofaan Ilaahayba aqoonin ma ku guursanaayo, gabarey, ma ku guursanaayo. Marka wiilka gabdhaha uu neceb yahay waxaa ka mid ah gabadha wareega badan, socodka badan, meel walba way taagan tahay. Wiilasha ma jeclo. Habeen iyo maalin way socotaa, habeen iyo maalin way socotaa, meel ay u socoto oo hadaf eena ma lahan.
Hadaf la-aan, qofka bilaa hadafka ah wiil fiican marka guursanayo haddii ay dhacdo, waa lagu guursanaya. Soo guurka nolosha haddii aan lagu guursan, horta nolosha dhammaadkeed maha, laakiin hadafka aan ka leenahay maxaa waay? Wacyigelinta in gabdhihii ay noqdaan gabdho wanaagsan, wiilashiina ay noqdaan wiilal wanaagsan. Hadafka nolosha maahan guur, laakiin qeyb ka mid ah waa quruxda nolosha inaad guursatid. Soo adiga hooyada ay aabaa soo guursadeen, adiga adduunkaa imaatay si tarankii u bato, soo adigana waad guursanaysaa. Marka guurka aad guursanaysa inuu ahaado guur sax ah ayaa loo baahan yahay. Marka gabdhaha socodkooda uu yahay hadaf la-aan, wareega wareega wareeg badan. Soo haddii hadafkaaga uu yahay aniga waxaa rabaa nolosheeda inaan kusoo raaxeysto, hadafaad u socotaa, hadaf la-aan ma aha. Haddii ay tahay iskuulaad u socotaa, hadaf waay. Haddii ay tahay maxay ahayd meel baad kasoo cunteynaysaa, hadaf waa cuntadaada u socota. Laakiin hadaf la-aan waa iska socotaa. Gabadhii socota waxay ku leedahay soo bax iraac, adiga diyaar, albaabkiyaa taagan tahay. Qof waxaa tahay sahal lagu heli karo. Wiilasha ma jecla gabdhaha sahalka lagu heli karo. Nooc walba bini aadanka oo dhan ma jecla waxyaabaha sahalka lagu helo. Annaga oo dhan waxaa rabnaa wax aan usoo dhibtoonay, aan usoo dhididnay ayaa rabnaa. Wax haddii ay noqdaan wax easy ah, ma macaana noloshoo dhan, way ka macaan badan yihiin waxyaabaha lagu soo dhibtooday waxa easyga lagu helay. Marka adiga ha noqonin qof si sahal ah loo helo, noqo qof adag, asturan, qiimo leh, mar walba u tallaabo qaadaysid. Gabarey, ka fikir waalidkaaga, ka fikir walaalahaaga, intee u socotaa, isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Ninka adiga ku rabo sharaftaada tiisa ayay ka horeysaa, sharaftiisa ayay ka weyn tahay sharaftaada. Marka ha ka ogolaan haddii uu ku dhaho qof sawir ii soo dir, qofkaas guur uma socdo, wuxuu socdaa gaabsi. Gaabsi waxaa waa xiriirada aan guurka gaareynin, gaabsi xiriirada dhow, xiriir gaabsi iyo guur, guursi, guur iyo gaabsi waa xiriirka sooma. Gaabsi waxaa qof kuu gaabsanahay oon maxay mustaqbalka aan kaa rabin, oo maxay ahayd inuu kugu ciyaaro ay u badan tahay. Soo qofka haddaanu mustaqbal kaa rabin, xiriirka u kaara waxa waa xiriir ciyaar ah. Marka is ilaali, Ilaahay ha ku ilaaliye. Wiilal wanaagsanaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin yay rabaan gabar wanaagsan ayay rabaan. Qof walbana waxaa waaya qofkii xun iyo qofka xun waa isleeyihiin, kan wanaagsan iyo kan wanaagsan waxaa waa isleeyihiin. Haddii xataa qof xun oo noloshaada soo galo, adoo wanaagsan wax yar uu ku jiraaya, ma ku dheeraanayo. Soo adaa wanaagsan ma iswadi kartaan, waxaa isdiidaayo enerjigiin yaa isdiidaayo. Marka haddii aad rabtid gabarey nin wanaagsan inaad heshid, adiga gabar wanaagsan noqo, adiga waalidkaaga ixtiraam. Qof aan waalidkiisa ixtiraameynin wiil fiican ma guursanayo. Noloshaada beri ayaadna ka arkaysaa haddii aadan waalidkaaga ixtiraamin. Waalidkaaga qof kaaga cabsi badan, kaaga cisi badan adduunka ma jiro, nooc walba ahaata. Xataa haddii ay jirto is afgaran waa asaga qof maxay ahayd sida dhibkaaga uu taabanayo qof uu taabanayo ma jirto. Marka waalidiinta ha loo turo, dadkan teen agingka oo waalidiinta ha loo turo, ha loo naxo, ha loo cabsado, waalidiinta hala ilaaliyo. Annagana Ilaahay hana xifdiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwii heesto owlaad baari, anaga oo dhan owlaadeena baariyaal waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo deesto anagoon waxba issideenin. Ilaahay subxaana watacaala aa ku mahadlay oo towfiiqdana waafajiye in ubadkeena ay noqdaan ubad toosan. Anagoo waxba sameynin soo ma kumana sheegi karno tarbiyadooda, ma kumanan sheegin karno haddaanu Ilaahay towfiiqda ku waafajinin. Ma dhihi karto cunugeyga anaa koriyey, anaa saan ka dhigayso. Towfiiqda oo dhan waxay ka imaataa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa. Marka Ilaahay ku mahadle dheh haddii aad haysato awlaad wanaagsan. Alxamdulilah, awlaadeena oo wanaagsan oo Ilaahay noogu deeqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan haysanin Ilaahay ha u toosiyo, awlaada wanaagsan halaha uga dhigo. Marka video waxaan jeclaysta maanta inaan ku dhiirigeliyo, ku baraarujiyo gabdhaha teen agingka ah. Waayadan gabdhaha teen agingka ah waa laga yaaban yahay. Marka Ilaahay idin soo hanuuniyo maamayaal, oo Ilaahay xaq Allah ha idin tusiyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video waxay inta aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.